Waxaynu ognahay in faragelin xoog leh dhinaca ciidanka ah ay dowladda Soomaaliya ay ku sameeyeen.
federaalku aad iyo aad
Marka ciidamo badan baa laga qortay oo aan la beenin karayn oo aan la isdhaafin karayn, oo Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo meelo kaleba. Dadku waxay hamuun u qabaan inay mushahar fiicanna helaan kana raystaan 7 sannadood oo Siciid Cabdilaahi Deni uu la hor fadhiyey xayeysiis aan aad u sii shaqaynayn.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla.
Dabeeto iminka Generaal ninka la yidhaahdo Jimcaale wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Wuxuu doonaya inuu soo noqdo isagoo fariimo iyo adeegyo cusub wada. Wuxuu imanayaa markaa Puntland. Puntland maanta waxay mashquul ku tahay inaanu garoonmada diyaaradaha ee Gaalkacyo iyo Garowe aanu ka soo degin Jimcaale. Qolooyin kale ayaa iyana dhinaca bari ka yimid iyo Boosaaso oo Garowe ku soo socda oo iyana doonaya in ay difaacaan Jimcaale inuu soo dego. Qaybo ka mida Garowe caasimadda oo isaga u dhashay ayaa iyana difaacaya ninka Jimcaale la yidhahdo oo doonaya in airportkoodu ka soo dego. Qolo kalena Gaalkacyo. Waxaa laga yaabaa inuu intaaba u gooyo oo dhinaca kale ee Galmudug Uu ka soo dego.
Laascaano ama Galmudugba kasoo dego.
Siday doonto ha noqotee, waxaa la sharaystay oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu ay sharaysteen imaanshaha ninkaasi inuu wax weyn ka bedelayo. Waaniga kuu sheegay, Siciid Cabdilaahi Deni ma harsado mana seexdo labadan wiiga u dambeeyey.
Waa gartay.
Wuxuu ogaaday in ciidamadani ay inqilaabkii ka dhacay Baydhabo oo kale lagu samayn karayo si fudud. Wuxuu sameeyey iminka kulanno aanu hore u samayn jirin, inuu dhallinyarada waxaa u yeedho, uu kala hadlo in waddanku hagaagayo, isbeddel uu la imanayo, Shaqo abuur samaynayo 7 sannadood kadib.
Shaqo abuur samaynayo.
Dhinaca Laascaanood uu iska eegay.
Marka Jamcaale iyo sarqantiisu dhallinyarada waxbay u tahan oran karnaa markaas.
Wax weyn bay u tareen, wax weyn bay u tareen.
Aad iyo aad.
Xataa haddii lagu hungoobo oo Xasan Sheikh aanu kasban dadka, isbeddel siyaasadeed oo wax tari karaya ayaa iman karaya. Waxaan ognahay wuxuu yidhi dhallinyarada waxaan idiin abuurayaa shaqooyin si madax bannaan dhallinyaradu iyagoon wasiir iyo xildhibaan iyo waase soo kaxaysan ay u galaan imtixaan, dabeetna imtixaankaas ay nin waliba wixii uu ku helo uu shaqo ku helo.
Talo yaa qaadi doona?
Waayahay.
Su-aashaasaa aada isku weydiinayaa moogta.
In uu dhallinyarada u tago oo wuxuu ka doorbiday in su'aalo ay weydiiyaan baarlamaanku oo uu baarlamaanka u tago uu ka baqay, mana xamili karo.
Iyo culayska halkaa uga imanaya.
iyo Culayska halkaa uga imanaya, waana nimankii de iyagu sharci dejinta
oo iyaga doortayba, isaga awoodda siiyey.
Iyaga doortay. Laakiin dhallinyaradan waa dhallinyaro uu xidhxidhi karo ama u nacamlayn karo ama dhegeysan karaya.
Qaarkoodna laga yaabay dee inayba yihiin dad haddaba shaqaale ka ah dowladda.
Dowladda ka Absolutely.
noocay tahay.
Wuxuu hadda weliba ku jirta hadalladiisa ammaankiinana
xorriyaddiin.
Xorriyaddiina.
Ha, xorriyaddu wataa ku hadlaysaan, ha.
Ilaashada.
ilaashada Oo u eg hanjabaad.
Ilaashada buu yidhi. Waa hanjabaad toosa.
Waa toos, aad iyo aad.
Waayahay, dhallinyaradu marka inay madaxweynaha la kulmaan oo iska dhegeystaan laftoodu waxay u tahay isbeddel ama fursad. Wuxuu yidhi shaqooyinka
Inkastoo gabar rabtay inay sawir la gasho, Cali Yunaadan, clipka arag ba laga yaabaa, gabar rabtay inay sawir la gasho, mid ilaaladaabaa si xun uga qaaday. Marka gabadhaa qalbigeedan qiimeeyeyo, waxaan is iri tolow.
Muxuu ka qaaday?
Teleefonkii uu ka qaaday ay doonaysa inay sawirka kula gasho. Marka gabadha aad baan isku weydiiyey qalbigeeda waxay isweydiinayso, waayo waxay ku faraxsanayd inay la kulanto madaxweynaheeda iyo inay sawir la gasho, tirado wallahi Siciid Cabdullahi Deni baan is aragnay. Laakiin nasiib darrada heshay waxa weeye ilaaladiiba u ogolaan weydiiyey.
Ilaaladuna waxay og tahay hadhowto inuu ku canaananayo, dee sawirka uma diyaarsanayn, maxaa layga qaaday, ma fahanti marka.
Gabadha aan waxaan Maxamed, waxaan odhan lahaa bagaa lagaaga qaaday.
Ku soco. Waayo qofaan ku rabin baa telefon sawir la gelaysa.
Maya, intaad Saciid Cabdilaahi Deni isla sawiraysid ood hasan u gelaysid, imaamka masaajidka Garowe isla sawir aan odhan lahaa.
Waka.
Sawirku ha bixi. Haddaad tiraa imika Hitler baan isla sawirayaa, noociisaa tahay.
Waka.
Haddaad tiraa nin shiikhaan isla sawiraya, nin aqoon-yahana baan isla sawiraya, waxaa lagu eegayaa Sheekh Mustafa Haaruun baan isla sawiraya, Sheekh Umar baan isla sawiraya. Wax sawirku wuxuu bixiyaa sifo tilmaamaysa qofkaa tahay.
Waka.
Indha caddaan isla sawiraya haddaad tirahayd, dee ujeedadaada waa la garanaya.
Waxaa u socotaa meesha magaca lahayd. Daljirka Dahsoon.
Ha, markaan waxaan odhan lahaa qofku cid isla sawiraya, not only Siciidba maaha, laakiin qofkaad isla sawiraysid Ha u ekaanin.
baad u egtaa. Waka.
Qofka aad tahay isla sawir. Haddaad tahay qof runtii xaqiiqda ku nool, doonaya inuu mustaqbal wanaagsan sameeyo, qof noocaa sifadaa leh isla sawir.
Raadso. Waka.
Waxaa jirtay hadda ka hor, Maxamudow, wafdi baa ka yimid wasiiraa kililka shanaad, DDS. Marka halkan yimaadeen hotel, niman aan asxaabna waan israacna, waan soo salaamay. Dabeeto waa la isla sawirayaa, wasiiradu waa shan afar, hawl bay meesha u yimaadeen. Anigu islama sawirin. Mar kasta oo loo kaco sawirka ama musqushaan aadayey ama waxaan odhanayay gal, anigu hadhow baan gelaya sawir kale. Sawir aan leeyahay oo aan isla sawiray nimankaa total may jirin. Sababtaan u diiday waxay xumaan wax gaaroo naga dhexey may jirin, laakiin kulligood waxay ahaayeen dadkii dadkooda wereeriyey, xidhxidhay, garaacay. Laakiin dadku haddana qaarkood ehel baad noqon kartaan.
Waa run.
Si kastaba ugu tag, si kastaba saaxiibkaa ha ku kaxeeyo, ma odhan kartid anuu ma salaamayo.
Waa run.
Waa dad muslima, laakiin sawir kuu gala recordka iyo video anuu midna ma gelin. Waxaa dhacday markaa dhowr bilood kadib ayaa nimankii la inqilaabay, waa la eriyey.
Awooddii iyo xilkii wixii
Cabdi Iley wixii oo dhan. Marka qaar ka mida laba halka yimi iyagoo shimbir baalashii laga jaray ay magaalada joogaan hadda, oo dadkii berigaa aad isugu sawirayey
Ka kala cararaya.
Ay kala carareen oo salaami karna. Marka aad baan uga helay beriga inaana sawirkaa la galeen, iyadoo maanta la doondoonayo dadka oo laleeyahay mid waa gacan ku dhiigle, mid waa hanti ummadeed buu cunay, mid dad buu tacdiye u geystay.
qayb ka noqon
Sida doontaa noqotay gabadhaa, waxaan lahaa sidaasaa kuu khayr ron. Inamada uu la hadlay Saciid Cabdullahi Deni dhalinyarada ah wuu hiikiciyey inay shaqo heli karaan, waxna baran karaan, dalkooduna uu barwaaqo yahay. 7 sano kadib
buu intaa u sheegay.
Ayuu intaa u sheegay. Wuxuu sheegay in uu qoray 5000 oo ciidana. Wuxuu sheegay inuu qoray intaas oo tababaro ciidan la sameeyey, waxaasoo dhan la sameeyey. Saciid Cabdilaahi Deni siyaasadaha aan anu kaga soo horjeedo waxaa ka mid qodob uu ka hadlay oo la yidhahdo eexda. Eexda Saciid waa number one. 5000 ma odhanay dee reerkiisu shantaa kun way gaadhaane, laakiin dadka uu qorayo dhan waa beel lagu magacaabo Bah Dhulbahante. Bahdir kuma jirta xitaa.
Oo deris la ah. U dhow wax yar u jirta.
Oo deris la ah. Oo deris la ah. Wadaad hadduu yimaado Bahdira oo la yidhaha shiikhani awqaaftuu geli karaa agaasime, waa ayo Bahdir iga fogeeye buu leeyahay.
Ilaahay hadda taqaanin.
Hadda Ilahay taqaanaa, iska badaa reeraha kale ee Puntland la wadaaga. Taa been buu ka sheegay markaa.
Marka eexdu aday kugu bilaabataa kaana dhammaataa.
Eexda adigu gurigaa ka bilow. Fiiri, seedigii buu isla sawiray oo maya, wiilu abti u yahay oo baabuur ku jiiray dad isagoo cirkaa maraya, oo dadkii uu jiiray gaariga haddana rasaas ku furay askartii siri qabta, haddana markii la qabtay la xidhay, intuu soo daayey indhahoodashana ayuu xafiiskiisa iskula sawiray gacan ku dhigle.
Dadka dusha kama.
Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal, iyadana shirkadda Harsan oo idiin qabanaysa adeegyo badan. Sidii hore aan soo sheegnay, waxay idiin qabanaysaa adeegyada dhinaca tigidhada dayuuradaha, fiisayaasha iyo arrimaha la xidhiidha. Waxaa kale oo ay idiin qabanaysaa in shaqooyinka ay idiin buuxiyaan, oo haddii shaqo aad doonaysid aad Harsan ballan ka samaysatid, intaad la xidhiidhid oo aad u tagtid oo aad ka buuxsatid. Dhinaca kale, unemploymentka, dadka aan shaqadu ay ka istaagtay ee xaqu leh in ay buuxiyaan applicationkaasi unemploymentka si lacagtoodii ay u helaan inta ay shaqo ka helayaan, iyadana waxay la xidhiiri karayaan Harsan. Dadka iyagana xaaladaha ama duruufaha gaarka ah, sida gabadh uur leh oo xilligeeda uu soo dhow yahay in ay samayso muddada ay ka maqantahay shaqada, in iyana lacagteeda xaq ay u lahayd ay hesho. Sidoo kale qofkii doonaya in uu qof ehelkiisa ah uu isna u qabto shaqo oo uu fasax yar halkaa ka helo ama lacagtiisa ay qayb u socoto, iyana hala xidhiidho Harsan oo uu kala xidhiidhi karayo nambarada iyo adresska kor ku qoran. Waxaan xasuustaa, Maxamudow, scholarship, deeq waxbarasho oo Puntland ardayda ugu sarreysay waxaa adigu 60, 70 meelahaas isu soo ururiyeen. Qardho intaasaa heshay, Garow intaasaa heshay, maxay intaasaa heshay. Waayahay, ardaydii ayaan dib u baadhay. Marka 60 arday beelaha ay ka soo jeedaan, ilaan Soomaali baa 4.5 wax ku qaybsato, qayb meel kale kama eegi kartid. Ma odhan kartid shahaadooyinka haystaan iyo markska ay ku baasan ii soo gudbiya si aan u eego inay xaq u leeyihin aan xaq u lahayn. Laakiin 4.5ka wax ku qaybsadeen ayaan meel dhow ka eegay. Reer Maakhir gabadh baa kaga jirtay.
Bulsho dhan oo aad u ballaarana.
Oo bulsho ballaarana. Gobolka Sanaag gabadh baa kaga jirtay. Xingalool ayay joogtay. Waaye Xingalool markay joogtay waan yaabay gabadha xariifadda ah ee haddaan kaftano beesha Warsangeli oo dhan number one u gashay.
Number one, aad iyo aad.
Gabadhii baan dib baan markaa ula xidhiidhay Xingalool. Gabadhaa tacliinta ku khatarta maxay ahayd?
Maasha Allah, wayna anfacaysaa.
Bah Dhulbahantaa dhashay. Siciidani wuxuu ogyahay xitaa high schoolka inta bah Dhulbahanta dhaleen.
Gabdho iyo wiilal.
Gabdho iyo wiilalba. Reer Sool imisay dhaleen bah Dhulbahante, reer Sanaag imisay dhaleen reer bah Dhulbahante. Ma ninkaasa eex iyo cadaalad iyo scholarship iyo shaqooyin dad ku siin karaya? Qofkuna waa qualified iyo maaha, waa been cad wey.
Niyo waa Cali adaa ku haysta ee 2020gii baan waxaan tegay wadankii oo deetana waxaa ii soo baxday wax qosol badan oo reer Burco iyo reer Qardho meel bay iska shabahaan oo magac bixinta way u sahlan tahay. Dowladda intay saa u eegeen bawaaga waxay u bixiyeen naas iyo nikaax. Waxay dheheen naas iyo nikaax.
Wakaa.
Waxay dheheen haddii lagu dhalay oo gabari ku dhasho naas nuugtay, wax waa heli kartaa, haddaad gabar qabtidna wax waa heli kartaa. Anu marka xoogaa arrintii baa ila xumaatay, waxaan idhi war madaxweynuhu naas iyo nikaax wax kuma bixiye e abtiriska ilaa odayga afraad buu dhegaystaa haddii meel iska soo geli waayaan. Markaas wuxuu yidhahdaa niyo iskuma dhoweyne, dee qolo kale wax u doono, wax laga yaabaa inay qolo kale tahay.
Wakaa.
Dalku waa ballaaran yahay.
Waaya, ninkaas waa ninka xoolihii ummaddaasi ay u sinayd ee layidhi u qaybi ee maalinta qiyaamaha xisaabtiisa ay ugu jirta isaga oo mas-uulkaa dadkaa, waa ninkaasaa u kala saarsaaraya. Waayahay, waxaa jirtay xildhibaanadii afka dubnaa uu doordooranaysa watay.
Oo maalin la wada dooranayay.
Maalin la wada dooranayay oo Allah yarxamu Gaagaab gabadhii u ololeynaysay ay lahayd waxaan u tanaasulay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iyadoo isla Gaagaab magaciisa sheeg.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariista ha uu dhintay, Allah yarxamu. Dadka noocaasa ninkii keena weeye. Waxaan xasuustaa laba gabdhood bay gobolka Sanaag xaq u yeesheen inay malaha midna gasho sanadka, midna gasho golaha shacabka. Labadiiba suldaanka reerka, Suldaan Siciid, May uu ka faramarorsaday.
bay ka sheekaysteen.
Anigaa ii daabuur. Isagu ma ogola reerkiisa in Siciid Suldaan uu yidhaahdo nin baan ka soo qaadanay reerkiina ah ku dar, ma odhan karo. Isagu ayuu leeyahay reerkiina labada anaa dooranay.
Iyo gacan marooji.
Labadii buu raadiyey, laba gabdhood buu keenay oo aada u fiican. Waa gabdho walaalahay dee.
Gabar ka mid a aad baanu runtii hooyanimaan u ciseeyahay, gabar aad u wanaagsan weeye, khayr Allah siiyo.
Labada gabdhoodba waan salaamaya. Labada gabdhoodba waxay u dhexeen Cismaan Maxamuud.
Mid ka mida way dhaleen baan u malaynayaa.
Waanay dhaleen.
Haddaan ugu daro.
Maya, dhalistuna waa dheeraad.
Aad iyo aad.
Waanay u dhaxday. Marka ninka ka fikiraya beel dhan gabadh aad qabtaan ka raadi, ta aydanaan qabin ee iska dhalka ah dowladdaada ridi kartaa, waa ninka, waa Siciid. Xasan Sheikhna maaha, Aadan Madoobe maaha, nin kalena maaha.
Aadan Madoobe muu sharciyeysay madaxweyne inuu yahay?
Aadan Madoobe.
Su-aashaa ku weydiiya, waa kabtamaynaa.
Aadan Madoobe beel la yidhaha reer Cabdulle ayuu madaxweyne u yahay.
Axmed Madoobe baa ka wadaa, okay.
Axmed Madoobe baa sheegay. Aadan Madoobe waa gooni.
Sorry, aad iyo Aadan Madoobe waa gooni.
Marka isagu beeshiisii iyo madaxweynenimadiisii way isku kalsoon yihiin.
Way socdaan.
Waa nin reer madaxweyne u ah. Shar iyo khayr wax doonaya la yimaado.
Isaguna waa ninkaa. Waayahay, marka Aadan Madow hadda ka hadlayna, laakiin ninka aan ka hadlayay Sorry, Axmed Madoobe.
Waa Axmed Madoobe. aad iyo aad. Meesha waa wada madoobaatay.
Marka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa cadaalad samaynaya, anigu ma aaminsani.
Madaxa iga soo geli.
7 sano kadib, laakiin beerlaxawsi buu isleeyahay dhallinyaradan iyo culayskan Jumcaale ee ku soo fool leh ayuu isleeyahay sidee Uga galgalataa.
iyo culayskan aad joogto hadda uga baxa. uga galgalata.
Waayahay, ninkaasi wuxuu egyahay nin inqilaab ku soo socdo oo halkii Lafta Gareen uu maray Mari doona.
mari doonaa.
Waayo, dadku waxay doonayaan, reer Puntland maxay rabaan? Waxay rabaan inay ka raystaan odayaashii soo doorayey, dad inta badan u badan Aan meel laba gaarayn oo iyaga uunu ah dad maaragtay u shaqaynaya oo mushaharkooda wax ka siinaya oo naasnuujinaya.
aan meel laba gaarayn.
Waxay doonayaan si xornimo ah in dadkoodii aqoonta lahaa iyo dhallinyaradooda ay soo baxaan Oo fursad la siiyo, oo fursaddaasi ay isbeddel wanaagsan ku keento Puntland.
oo fursad la siiyo.
Siciid Cabdilaahi Deni Muqdishona wuu caayaa, wuuna u socdaa. Intaa qura ku qiimee. Meesha ugu cayda badan ee uu maago waa Muqdisho iyo Xasan Sheikh, waana meesha u socdo. Marka halkan wuxuu u arkaa inuu transit ku yahay. Reer Puntland iyo Jimcaalihii kooxiisa waa inay saa u fahmaan. Isagu transit buu ku jiraa, lug buu ku taagan yahay. Marka lugtaa haddii ay jaanis u gasho, Xamar buu u socdaa. Waxa uu la fadhiisan layahay Siciid Cabdillahi Deni waxa weeye, Maxamuudu, qofku doorasho markuu gelaya, madaxweyne noqonayo, laba jeer buu samraa. Haddii uu guulaysto oo madaxweynihii loo doorto, uu guulaystay, dhinac buu seexanaya. Haddii laga badiyo oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha afar cod baad heshay, iyana wuu samraa, waayo wuxuu arkaa inaan u dhoweyn meeshii.
Ma aad iyo aad, safar dheer inuu dhiman yahay.
Laakiin Siciid halkii ugu dambeysay intuu tegey oo uu gaadhay heer la yidhaahdo adaa helayaba madaxweynihii oo dhadhow, ayuunbuu mar qura dhacay. Marka tii buu qaadan laayay, baashi uu soo arkay ee uu soo khaawisay ayaa weli Carafteedu soo baxday.
intay u jirsatay aad iyo aad carafteedu usoo baxday. Aad iyo aad.
Marka meesha hankiisu maaragtay uu la hiyikacsan yahay waa taa. Taasna wuxuu ku dilayaa intaasoo qof, sida iminka badda Xamar loogu leynayo kuraasta, ee Baydhabo loogu dilayo, ee meel kale loogu dilayo. Marka dhibaatada haysata Puntland ka taagan waa noocaas. Waxay Puntland marka waxay u baahan tahay in iminka waxaa leeyahay ilmo Diyaano kooxdoodii baa ciidan soo diray, dadkuna waxbay bumbuuniyaan. Dad baa marka ka faa'iidaysanaya oo Siciid Cabdillahi Deni u gudbinaya warar fara badan oo ku saabsan halkaa la soo socdaa, lacag baa timi, waxbaa la soo daabacay, ciidanka cirka ku booda, kuwii kale buuraha soo degay.
Turkiga laftigiisu diyaarada yaryar buu soo diray.
Diyaarad buu soo diray.
Bahashaas culays ku haysa.
Culays bay ku haysaa. Marka xaalka Puntlandna intaa
ayaan ku dhaafayna.
Ayaan ku dhaafaya.